Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi horta cibaadaysaa cindigu ku hayee dani wuu igu celi ciyaaraha. Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel, waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Waxaan ula jeedaa waxaa waaye, waxaa la horta nabyo iyo naar ayaa kulul waa lama fahanta? Nabyada naarka kulul. Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya, isdul saaran oo mataqaanaa federation ah oo been ah oo social media la dhex wado. Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada. Waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin warramay, yaa wax idinla wadaagay, yaa idinla sheekaystay, yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay oo idin Dayaxdalnurshaa madaxtooye laga celiyey iyo Dayaxdalnurshaa madaxtooye laga casuumay? Horta aa idin sheego, afkayga runna kama dambeyso, runna kama horeyso, oo macnaheeda tahay ani Xamar anaa kasoo baxay, danayga uga soo baxay. Dee Puntland waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed oo mataqaana qof walbaba u imaan kara danihiis. Anna meeshaan danayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaalay, idinkaa idin imaaday hadla. Macnaheeda maxaa waaye? Arrimo khaasi ah u imaadan, fahanta? Anyways, markaan soo baxay waxaa igu artay anoo dhahay 1da Agosto aan u socdaa, mise waxaan idin lahaa my favorite place Garowe. Taas waa gaar. Markaa imaaday airport, markaa kasoo degin, waxaa igu aragteen baabuur qamaamudan ma baabuur ciidan la socdaa igu aragteen ma maxaa lahaa ii sheeg anoo dhahaya igu aragteen muxuu ahaa Garowaan 1da Agost u imaaday iyo madaxtooye isoo dhaweysa, mise anoo gaari yaris iska wato oo la iisoo kareeyey oo saaxiibaday Casaam iyo asxaabtii asla imaana isla socono oo iska baashaalina oo leh Garoowe xidiga Garowe iyo xidig, yani oo iska baashaalina, iska yani iska qusqusleyna, ma aragteen mise waxaa aragteen? Because madaxtooye markay dadka casuumada ayadaa soo dhaweyso. Ani hotelkaana deganahay, anaa degan, danteeda usoo degay, anaa tigidkayga iska soo dhiib. Taas Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogtay. Ilaahay iyo rasuulkiisana aniga inaan dad qanciyo darteed horta been uma sheegay. Marka laba mid aa jirto. Kow, aniga been ha iga sheegina, ha i ijaafaysanina, ma fahantay? Wax aanan dhicinna ha ka sheekeynina madaxtooyena. Marka yani waxaa mataqaanaa aniga madaxtooye lagama casuumin. Haddii laga casuumina cid iga celin kartaana jirin, fahantay? Lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaa jirta. Yani fanaan meeshan amarkeeda ma laha, ma fahanta? Soo gelisteeda iyo bixitaankeeda. Garowna waa meel loo sameeya, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed magaalo ay leedahay waa Garowe, ma fahanta? Cid igula xisaabtan kartaa jirin, cid gaar u leh baan jirin, cid furaheeda heesaan jirin. Dee meel xor ah waa, ma fahanta? Cidda doonta ay soo geli karto, cidda doonta ay ka bixi karto, cidda doonta mataqaanaa howlo gaar u ah ay u imaan karto waa. Marka, ma fahanta? Marka inaan la iswareerin madaxtooyadaasna mataqaanaa been ha ka sheegina, yacni idinkoo aniga mataqaanaa iga hadlaya been ha uga sheegina, ma fahanteen? Anaaba idin leh mataqaanaa madaxtooye wax naga dhexeeya iyo mataqaanaa inaan dee korkaas iska naqaano asxaabna marka laga reebay iyo inaan wada shaqaynayno, wada shaqaynaysa naga dhexeyn marka laga reebo, wax kale oo xumaana iyo colaada nagama dhexeyso, mana naga dhexeyn karta, ma fahanteen? Marka waxa isku soo aaday keliya waxaa waa anoo magaalada joogo iyo xafladan dhacday iyo inaan ka qaybgeli waaye. Dee marka ma jirto wax mataqaanaa cid qasbaysa ma jirto inuu fanaan caan magaalada joogo oo mataqaanaa madaxtooye markay tahana tii Soomaaliya anoo joogo weligaba 1da Luulyo anoo taaga ma aragtay? Waa may, because of aniga yacni waxa mataqaanaa waxa marka meesha lagaa wacdo waa istaagaysaa, haddii aan lagaa wacana dee ma taagaysa, qof weyn oo taa meelahaaga iska soconaysaa, fahantay? Yani baashaalkaaga iska wadanaysaa. Marka Garowe in la imaado it means ma in madaxtooye
Muuqaalkan lagu haysto waxaa loo diiday madaxtooyada Garowaa loo diiday iyo madaxtooyada Puntland uu geli waayey iyo qasqas loogama baahna iyo reer Garowe caraatankii cayda ay kala duldhaceen. Horta fanaanka intaan gudagelin oo excuse aan u sameynin, waxaan rabaa fanaanka inaan hal meel ka saxo oo dabcan aad macnaha commentiyadana loogu soo qoray aan u jeeday, aniga laftirkaygana aan ka dhex arkay muuqaalkiisa, waa halka uu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada, Ilaahay iyo rasuulkiisa yani ila og, wax noocaas oo kale ah. Hadalkiisa intaas kusoo celcelinayay. Horta Ilaahay iyo rasuul, yani rasuulkeena sharaf iyo karaamo iyo yani waxaa weye cizi, yani waxaa weye Ilahay agtiisa waa uu ka leeyahay, laakiin cabsi haddii ay noqoto iyo cibaado Ilahay u sugnaatay. Rasuulka lagama cabsade ee waa la adeecaa. Taa horta waa taa. Waxaan rabaa in aan taa asaga u sheego, aan iga raali noqdo, igama ahan in macnaha aan isaga yani aan halkaas inaan duro aan rabo muuqaalkaana inaan isaga ku fadeexeyo ku caayo uma duubayo. Waxaan u duubayaa isaga maadaama been laga faafiyey in yacni wax waliboo saxan isaga uu noo sheegay. Su-aalo ka taagan ah muuqaalkan uu soo duubay haddana ka dhashay ayaan rabaa inaan ka falceliyo oo ku saabsan oo ah Dayax Dalnuurshe. Why everything macnaha asaga laga sheego, why does he respond? Yani like he responds quickly, haddana yani ma sii sugo xitaa. Yani Dayax Dalnuurshe haddii maanta loo Dayaxo hooyada macnaha waxaa laga sheegay, he responds. Dayaxo haddii la familka wax laga sheegay, wuu ka jawaabaya. Dayaxo haddii la gabadhaada yarta Hodana wax laga sheegay, wuu kasoo jawaabaya. Marka like waxay noqotay Dayax Dalnuurshe haddii Muqdisho wax laga sheego, is there. Yani waxay noqotay Dayax Dalnuurshe nin mar walba u taagan Dadka in yani waxaa weye hanging inuu uga taga inuu jecleen. Hanging maxaa waaye? Yani dadka in warka intii loo sheego qabaqaba, macnaha war loogu sheego, kadib warkii u noqdo viral, dadka qaarna ay ka aamusaan. Like hadda, for example, tusaale ahaan, ninkii Ilaahay Omar arrintiisa u wadwadnay, u wadwadnay, u wadwadnay, maxaa dhacday? Inaan dhahay Omar Norway isbitaalka laga soo bixiyey, kadibna Canada la geeyey. Inaan dhahay ilaa hadda we never knew in Canada la geeyey iyo in kalo, macnaa waxaan ka warqabna ma laha. Calaa kulli xaal, ninkan horto jawaabta horta waa inta keliya inay tahay ninkan inuu jecel yahay dadka inuu hanging oga tago ma jeclo. Waana midda keentay in Dayax Dalnuurshe wax waliba laga sheego, qof waliba maanta ay isbareeraan, inuu tuusoo fadhiisto inuu ka jawaab jecel yahay. Laakiin hal midaan kaga degi lahaa oo ah Dayax Dalnuurshe in yacni dadka haddii wax ay ka sheegaan, ninka yar oo maanta soo baxaayo oo TikToka yacni beenta ku kala kacsanayo iyo ninka weyn oo isaga ka horreeyey, social media kaga soo horreeyey, hadduu wax ka sheego, waa inay same inay u noqoto wey. Laakiin haddii intuu meel soo istaaga mar walba uu ka jawaabo, waxay noqonaysaa like meaningless, hadalkiisu noqonaya, waxba lagama soo qaadaya. Waxay dhahaan culammada, Cumar bin Khataab radiallahu canhu hadda kahor wuxuu yidhi, yani weligay kuma khasaarin uu yidhi inaan aamuso, aamusnaanta weligay kuma khasaarin uu yidhi. Sidoo kale inaan hadhadlo yani marar badan aan ku khasaaro uu yidhi, yani waxaan ku khasaaray maratayn, yani marar badan aan ku khasaaro uu yidhi, macnaha inaan hadlo oo marba hadal aan dhaho hadal iga tago, yani marar badan aan ku khasaaray. Maxay kaa tusinaysaa marka? Inaad hadhadasho mar walbaba, wixii la sheega waxbaa iga dhex baxay inaad dhahdo, waxaa weeye hadal baana kaa tagaayo. Soomaalidana yani waxay noqonayaan kuwa culammadu ay sheegeen oo ay dhaheen, yani waxaa weeye rida nnaasi gaayatun laa yudrik, inaad dadka mar walba qanciso waxay noqonaysaa qaayo aadan gaari karin. Yani miraha markii yani qaraha dhulku ka baxa, sooma qaraha markuu dhulka ka baxo tusaale ahaan iyo geedka cambaha ah ma isku meel bay joogaan? Maya, isku darajo ma joogaan. Geedka cambaha kor buu joogaa, waana asbaabta keentay geedka cambaha markii in wax laga soo goosto in la fuulo. Laakiin qaraha xaguu yaalla? Yani everyone can take it, yani dhulka laga soo qaadi karaa, qof walba iska xamaalan karo. Haddaba marka kuwa curyaanta ah haddii aa u jawaabto, kuwa wax magaratada haddii aa u jawaabto, kuwa madaxda ah wax kaasha haddaa u jawaabto, like same position u taaganta mar walbo, because qof waliba jawaabtaada waxay uga sugan tahay jawaab ah in mar walba qofkii wax kaa sheegaba inaa usoo gelaysid. Maalin baa muuqaal kaga hadlo Dayax, waxaan arkay isagoo ka jawaabayo arrintan ah in Dayax Dalnuurshe yani waxaa weeye laleeyahay dhalinyar buu dirsaday oo TikTok u joogaa inay dad caayaan camal ah oo fanaaniinta qaar inay caayaan. Wiil dhamaan waxaan arkayay reer Baydhabood uu yahay, wiilkaas Koonfur Galbeed kusoo jeedaa. Wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe wuxuu lacag igu siin jiray. Bulaha fiiriya, Ilaah kugu dhaariye. Horta fanaankan, horta ninka waa ninka ugu dulqaad horta fanaaniinta. Horta waa in la siiyaa awardka, in lagu soo daraa sanadalayaasha markii la qaybinayo. Waa ninka ugu samir badan, ugu dulqaad badan, sababtoo ah youtuberka Dirisa Cabdimaan ka hadlaya wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga haddii Dayax Dalnuurshe ahaan lahaa, wuxuu yidhi, aan ku jiri lahaa social media inta isaga la cayo, familkiisa la cayo, hooyadii la cayay, xataa xaaskiisa la cayay, isaga wax laga sheegay, midabadiisu yani waxaa weye wax laga sheegay, haddii ani laga cay lahaa, uu yidhi, mar hore social media ka xarin lahaa, mar walba joogi lahayn intaas oo dhanbo, yani qof baan isdagaali lahayn mise qof baan yani ku tegi lahaa. Anigana wuxuu yidhi aakhara la-aan waxaa ku dhici lahayd iyo adduunkii yani waxaa weeye aan howlgab ku noqdo. Waxay kaa turjumaysaa marka ninkan in awardka la siiyo. Taa waa taa. Marka hadalkaygii aan hore usii tixraaco, Dayax Dalnuurshe cunuga maalin hore Koonfur Galbeedka aan ka sheekeynayo wuxuu yidhi, cunuga wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe wuxuu lacag igu siiyaa, wuu yani bille igu siinayay in fanaaniinta iyo dadka caanka aan soo caayo, anoo Dayax Dalnuurshe yani waxaa weye xaggiis ka socdo, laakiin aan lii ogeyn dadka. Wiilkaas waa wiil caaydiisa dabcan hadduu wax caayo aan waxba laga soo qaadin, laakiinse isagoo sida ay tahay Dayax Dalnuurshe wax kasoo sheego. Uu yidhi Dayax Dalnuurshe lacagihii wixii yani waxaa weeye aan isku khilaafnay, sidaa darteed waxaan doonaya xog walbo Dayax Dalnuurshe ku saabsan inaan sheego. Maxay tahay xogtuu sheegay marka? Wuxuu yidhi aniga haddii aan ahay wiil TikToker ah, waxaa i adeegsan jiray Dayax Dalnuurshe. Haddaba siduu ku adeegsan jiray? Dadka caayo i dhihi jiray, maxoolaata adimkii lagu adeegsanaya wax caay lagu dhahay. Dad way jiraan wax intii lacaga la siiyo dadka caayna dhaho, siyaasiyiinta dhaa waxaas waa ognahay. Laakiin Dayax Dalnuurshe is not a siyaasi politician maaha, is not yani waxaa weye qof maanta ee wax laga caayo uu qabo ma laha. Dadka waxay ku haystaan badanaa waxay tahay horumarkiisa iyo shidnaantuu shidan yahay iyo yani maanta Muqdisho u kala xiran iyo intiyaa loo quuri lahay. Ani I don't know, ninkan waa laga dabalushaa, sanad waliba qofaa ka dabalusho. Hadda Garow wuu tegey, Garow waa lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada loogama wicin ninkan. Is not part of macnaha waxaa weye dadka yani maanta haddii ay noqoto madaxtooyada iyo yani governmental, yani waxaa weye haddii ay noqoto artist inuu yahay ma aha ninkan, ma ahan nin yani waxaa weye waxyaalaha kooxdan hebelkaa baan iyo loo yaqaano maaha. Wuxuu matalaa waxay tahay Fanaan yani ummadda Soomaaliyeed matala keliya waaye, ma ahan fanaan kamid ah yani darajooyinka ma haysto maanta in fanaan qaran oo weliba heer tiyaatar intuu istaago maanta u matalo fanaaniinta kale ma aha ninkan. Inuu yani u dabaaldego 1da Luulyo kale waxyaalahaas waa laga yaaba, xaflado inuu meel ku qabsado 1da lagu dabaaldegi waa laga yaaba, laakiin fanaaniinta qaran waa la yaqaana, waa fanaaniin qaran oo yani waxaa weye eebay gareyso dowladda, waa la yaqaanaa. Ninkani wuxuu u tegay Garowe in isagoo ka socdo xaflad inuu meesha ku qabsado mise arrimo kaloo asaga yani waxaa weye u qarsoon inuu u tegay. Waxaa laga soo qaado la yidhi Dayax Dalnuurshe wuxuu meesha u tegay Moohaan wiilay dhaana. Waxaa arkayay inuu ka faafiyo war ah uu yidhi Dayax Dalnuurshe waxaa loo diiday inuu madaxtooyada galo, isagoo weliba meelaha darbiyada wax ku garaacanayo. Waxaa arkayay adiga tafaasiil badan macnaha inuu dadka dhex marinayo. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe, gabadha Najmi Cudoon ayadan waxaan arkayay u dhaaranaysay afhayeenka waxaa weye maamulka Puntland oo lahayd haddii ninkani uu iga soo garbixin. Waxaan arkayay arrimo ayada laftirkeeda oo Dayax Dalnuurshe arrintiis ku dhex milman wax laga sheegay. Muuqaalkan waa idiin soo gudbin doonaa inay lahayd macnaha wiilkaas dhalinyar baan u adeegsanayaa, isaga laftiisa waan ka takluusaya, waxyaalahaas kaloo arkay ayadana. Calaa kulli xaal, Soomaalidu waxay noqot maalmahan dambe haddii dowladda aadan ku lahayn wax ma sheegi kartid. Dayax Dalnuurshe marka horta arrintiisaan ku guda jirnaaye, Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay war ninkan beenta laga dhaafo. Hadda wuxuu yani waxaa weye dhaar ku maray cid waliba been ka faafiso hadda iyo ka dambe. Awlan wuxuu yidhi caadi baan iska ahaan jiray, laakiinse beenaha way ugu soo bateen. Haddii kadib been haddii laga faafiyo adduun iyo aakhira cafin maayo. Maalin horena Sharma Boya wuxuu lahaa aniga ciddii been iga sheegto ila shayaadiin buu caawadaa, maadaama Cumar Barbar arrintiis markay soo baxda la yidhi wuxuu ku jiraa fanaaniinta Cumar Barbar afkiisa uu soo magac dhaway oo weliba uu yidhi shayaadiintii caawadaan, uu yidhi dadkii ay u saariyeen shayaadiintuu caawadaa Sharma Boy, maadaama hesiis u kala kacayaan uusan damaynin, dadka isku levelka ahayn ay damayn la leeyahay. Waxaa leeyahay ninkan sababtu u daminaya ma ka siisin maya, shayaadiinta kala kiciyaan. Calaa kulli xaal, horto warii dhammaantii yani dadka beenta laga sheegaayo horta waa lagu naargalaa, naartana sideeda waa naqaanaa. Yani waxaa weeye haddii fanacuudu billaahi, yani sida diinteena ay noo sheegtay inay wax lagu degdegay aysan dheheen. Waxaan dhihi lahaa war ninkan fanaanka ah ha laga leexdo, nacala shaydaan ku yaalle. Dadka way badan yihiin, dad wax iska dhiciyaa jireen, war dadkaa aada, ninkaan ha laga leexdo. Muuqaalka waan ku dheeraada karaa noqdo, muuqaalka noo laygire, subscribe noo saar, ugu soo biri haddii ay cusub tahay, haddii hore u joogtana aad baad u mahadsantihiin.